Habeen kale Habeen kale ayaa saddex gool liiga dhaliyey. Taageerasha Barca waa jiifaan. Muuqaalkan yaa laga share gareenin, yaa laga like gareenin, keliya fiirsada bis, keliya fiirsada muuqaalkan bis. Waa kana yeeba arkinba qof kii share gareeya, yani asi waa isku joogna maalinka. Ciyaar dhimatay oo aan laba gool dhaliyey oo aan dilay oo gurigooda ilmaha ay yihiin. See ilmaha saddexda saddexda ani maba ka naxsaniba ciyaarta inay ku dhamaatay 3-3, maba ka naxsan aniga. Dhididkiiga socda fiir iyo xanaaq yahay. 2-0 ciyaar ii marayso, 50 daqiiqo laba goolan lahay. See ciyaarta waaba dilay, see ilmaha usoo noolaan karaan? See ilmaha ilaa ay darajo inay soo bareejiyaan ay usoo gaari karaan ilmaha? Anina soo bax marow miya? Wax jaamba ma ahan miya? Playoff ma aho, xaaladda ma adko. Qof kasta soo kuma xisaabtama dhibciisa, qof kasta gool kuu dhaliso kuma xisaabtamaayo. Habeen walba in laga doomaa dhaqtar ma ii qor aniga. Jaanis aa haystaa, gurigooda waa ilmaha baa soo dila already labaa ku leeyahay kayga imaan doonaan. Maxaa isku waalaa? Dagaalasha kooxda Barcelona muuqaalkan yaa loo sheegin, waa jiifaa xilligan, uma soo jeedaan. Ka aamusa oo adinka keligii muuqaalkan daawada, waayo iyaga maxay u soo jeedaan? Real lama dheelo, siya dheelo, anla dheelo bise. Midda kale, Arsenal baraajay galeen, musiibada ugu weyneed iyagana dhexda iga jira caawa. Laakiin waxaan ka xumahay in aniga iyo Arsenal caawa isku marxalad aan noqono. Saa u xanaaqsanahay ayay taageerayaasha kooxda Arsenal iyaga u xanaaqsan yihiin, waayo baraajay galeen, laba dhibcoodaa ka go'day. Cityna gooska ugu dambeeya ayay ka qoslayaan macaawa. Waxaan jeclaan lahay caawo kale Arsenal isaga qosli lahaa, isaga baashaali lahaa, laakiin hadda anugu mooy qoysin yahay. Waxaan ka baqaa jaambaa inaan ka haro. Ani jaambaa inaan usoo baxaan rabaa, inaan ka haro ma rabo. Waxaas muslimkaas Ilaahay Barcelona iyo City iyo ragga isaga jira jaambaha oo si toos soo baxeen in waxaas kala qaabsada aniga aan rabaa Arsenal iyo Bayern ma rabo inaan haro. Walba hadday PSG ku reebaysa ha ku reebto, marka imaada 16-ka wixii reebi kara ha reeb, laakiin ilmaha yararka ah wallahi inay rabaan wax ka xanuun badan lama jiro. Muuqaalka like saara. Arsenal bareeja gashay, waa lagu dhaw caawa. Aniga muuqaalka like saara maan ha saarina, haddaan muuqaalka hore guda galaya. Wallaahi bilaahi talla, Arsenal taageerasho nasiib ay leeyihiin, waayo caawa dhankaana u jeeda caawa nin Diego Simeone 9 kulan oo seasonkan ah ciyaar Champions League waa rikoorkeedna wax ma waaye, hal kulan wax clean sheet ah samaysan ma jiro. Haye, caawa waxa ugu dambeysay ragga la ciyaar waxay ahaayeen ilmahani caawa ahayd kala buri bay ahayd Booda iyo haye Arsenal iyo Frankfurt iyo kuwan kale yaa waa sax maamulada yaa waa kuwan kale Galatasaray iyo PSV Eindhoven, Inter iyo Liverpool iyo dhammaan cid kasta. Fiiriya, Liverpool saddex laga dhalisay, haye Frankfurt hal laga soo dhalisay, Arsenal afar laga soo dhalisay. Ilmahan ma aqaani logodooda magacooda isla ka siin, hal gool laga soo dhalin, Inter gool, PSV Eindhoven laba gool laga soo dhalisay, haye Galatasaray gool laga soo dhalisay. Bodo weliba Bodo weligeed alle Champions League kulan maysan badin, weligeed maysan badin. Kooxa iga horreysay City ahayd way ka badiyeen, ana igu xujiyeen caawan Inter iyagan sii dileen. War ilmahaas musiibo waaye, taariikhda kuwaas wadaan. Hadda fiiri, Bodo iyagan laba iga dhaleen, waa kaas caawa ilmahan caawa waa kaasa saddex gool ay iga dhaleen. Ilaa sawirkan wuxuu ahaa kahor inta saddex gool ilmaha iga dhalan, labaaba liiga dhaliyee, taasaa ka xanaaqsan aniga. Goolaaba helaba banaanka inta Llorente soo dhigo, kii mataajada ay gacmaha ugu dubneed ayaa wuxuu yiri kii solow dharka joogweynaha gadaal tagnay, kaasaa dhalala. Xataa hadduu asa dhalin solo dhalala, wuxuu yidhi inta aad dhalin lahayd koley waa iswacnay, anaa dhalina. Wash waa dhaliyay, ma quusanayaanba. Weliba goolkii ilmaha ay iga dhaliyeen ciyaarta markay ahayd 2 gool iyo gool, soo gool ilmaha maysan keenin. Goolka labaad ilmaha markay iga dhaliyeen, alla goolkaas labaad dib u soo daawada, goolkaas gool u ahay. Kii goolkaas caawinaa timaha u dabnaay wiilka Simeone inta la dhahay saa, inta dhahay saan loogu soo qaatay, soo galay banaanka soo dhigay, soo sii dhacaya ku taabtale. Annaga haddaa Diego Simeone xirtiisa haddaan nahay maraa awood badnaan jirna saxbiyaalow, annaga cidda nagu aado waa naga baqi jirin. Haddii la dhaho Champions League Atletico Madrid ay cid kale ku aaday, qof kasta wuu baqi jiray. Waxaa xasuustaa mar Man City ay nagu soo aadeen Champions League, aad nooga cabsan jireen City. Marka inta nagu aaday abaa abaa Phil Foden saafi koolaha iyo joogi jiray ayaa madaxa ka dhaawacay. Asagoo madaxa ka dhaawacan yahay oo madaxa mataajo ugu xiran tahay Ayaa khalad kale miyaa wax kale ku sameynayna? Waa istutuuraya, saafiya imaanaya, waa la xambaaraya, Sinshaanka iga celinaya ma ahane. Habeenkaa waa kala jar rabe ninkan ay leeyihiin Phil Foden. Markii la dhaho Champions League 16, 16-kii iyo semifinal meelaha markii la imaado, Atletico ciddi ku aadda waxay ahaan jirtay cid aad u walwal badan ahaan jirtay. Dadka qaar waxay naga doorbidi jireen inay cid kale ku aadaan. Maantana markaas shacab aan noqon. Hataa taageerayaasha Barcelona maxay iga aaminayaan? Hadda taageerayaasha Barca maxay iga aaminayaan? Bodo ayaa laba gool iga soo dhalisay, ma xumaba. Rayo Vallecano ayaa kulanka ugu dambeeyay saddex gool iga soo badisay, eber weliba. Caawa waa kaas haddana Club Brugge oo aan dilay ciyaarteeda dhimatay ayay dib u soo noolaadeen. Labadii iga keeneen waa u saariyey, waa ii saariyaan le saddex saddex isku soo maatay. Diego Simeone madaxiisa waa qaacoya caawa, yaa ii soo fiiriya niyo Diego Simeone. Anaga kubad lagu raaxaystana maanta ma dheelno. Halka meel aan ku fiicno daafic uu ahaa, hadduu daaficeenna uu saa noqday, cafallah camaa salaf. Waxaan dhahaa ma aqaaniyo. Haddayba hadda Club Brugge ay saddex gool dhalinayaan oo maalinlaxaasna ilmihii yararka ay laba gool dhaqsi iga dhaliyaan hafkaanbii hore oo ay saddex gool iga badiyaan, hadda kulanka Barca maxaa u diida? Barca oo gurigooda godka naarta joogaan oo ilaa hadda aan looga adkaan, inay Barca iga badiyaan maxaa diida? Ma gool iga dhaliyaan? Weliba Barca oo nooca dhisan waay. Wallaahi billahi no waa habeenka ugu horeysa koox weyn inta laga badiyo. Ilaa hadda ilo Arsenal waa ilaa hadda kama hadlo markano, waayo anaa mooyey qoysan yahay wayeel korkiisa wada indhaha wax soo socda oga aniga saddexda maaj marka la gaaro. Cafallahu camaa salaf niyo calaa xaal arrintan hala qariyo, private waaye, waa arrinta arrin family waaye, anaga xalisanayno. Marka saas hala hal insha Allah. Arsenal orasi aniga weliga Allah hadal aniga aan ku dhahay iloobin. Aniga sanadka hore waxaan ku dhahay waxaa qaadaysaa horyaalka Premier League, Liverpool qaadaysaa ku dhahay, way qaaday. Napoli ayaa Serie A qaadaysaa dhahay, way qaaday. Weliba bilow ah seasonka markaa cid ku dhiirinaysa ma jirin. Waa duuban yihiin. Sidoo kale asagoo post ayuu yaalaa page-kayga Facebook. Intaa keliya xataa ma ahane, waxaan saadaaliyey horyaalka La Liga, Barca qaadaysaa dhaa, way qaaday. Mar kale saadaala sameeyey La Liga, waxaan dhahaa Barca qaadaysa, weliba bilowga seasonkaan saadaaliyey. Waxa ugu yaab badnaa waxaas oo dhan maa iska dhaaf, taas maraan sheegi doonaa hadduu Ilaahay waan ogtihiin kooxaan u saadaaliyey bilowga horyaalka. Waxa ugu yaab badnaa waxay ahayd markaan liigada dhan aan saadaaliyey City ayaa qaadaysaa dhah, waa liigu qoslay. Hee, maxaa dhacay waay? War Liverpool oo balaayadan ee oo sanadka hore qaaday oo macalinkooda cusub oo mataaga beelow, cid kale maa fiirine. Waxaan dhahay ciddii guuleysta reerka hore saad aamus qaaday. Qaar waxaan Arsenal ay qaadayso, xitaa markaa Liverpool aad loogu saadaalinay, waa ku qoslay. City qaadaysa markaan ay u qosleen, okay aan dhahay. After dhowr week kadib maxaa dhacaya? Taaga beel hadalkiisa inuu xaqiiqo noqdo, Liverpool shiligu booteena. Markaa maalinkaas waxaa ballan ku qaadaya Facebook page-kayga ugu yaalla sawirka boostiga aan soo dhigay, commentiyadiisa waa hayaa, inaan screen recorder ka soo duubo ayaan mid u aqrin doonaa. Dadka waxay u dhahay maalinka waa xasuustaa saalaasha dhan way ku saxan tahay, halkan le City bis ka toosi waayo City xaaladdaa ku adag dhahayeen. Maanta waa kaasaa fiir, Arsenal waa ku feen. Waxa war waxa horta liiga niyo saaxiibyaalo, waxa aniga aan fahma ila fahma. War Wolves 20aad ku jira horaan kugu sheegay Serie B ka carran ku Arsenal, taasaa dhibaato ku ah. Wolves solmeynel dhibic soo meesha, laba dhibic soo meesha lumin. Marka hore afar dhibcood ma kahayno sitaa soo guuleystaan. Markaan tan waa kana xaaladda waa adkaanaysa. Markaan haddii la dhihi lahay Arsenal kulankan bis ma ahe, kulamada kale jilac haddii maxaa kaa dhihi lahay kulankan ma dhihi Arsenal soo dhibic ma lumin. Tottenham iyo Chelsea ayay la dhihi lahayn Premier League. Markii la dhihi labadaas xitaa hadday jihatamaan oo ay labadaas soo guuleystaan, Man City ayay la dheelaysaa, xoog iyo jilib baa loogu qaadaa, xitaa xoog iyo jilib. Marka waxaan aniga ku dhex jiraa muddo, waxaan ku dhex jiraa aniga shaqadaydu, waxaan qolkayga waa kana, aniga waa jiifaa, waa soo tukadaa, miiskan iyo kursigan soo fadhiista. Aniga wax kale aan qabto aniga maalinkani afar muuqaalaan samey. Marka ciyaar badan jiraan, marka ciyaarta caadi tahay saddex muuqaalaan samey, marka qaar ilaa shan muuqaalaan gaarsiiya. Aniga maxaan kaloo aniga qabtaa? Waa hadday tan dhacdana maalinkiiba idin sheegay, commentigana waa kusoo qorteen. Hadday dhacdo in taaga beella saalaashan uu sax City ilaa City waxaan macquul qofna uma saadan, waayo season naar naar ay qaateen, jaambehe rafaad ugu soo baxeen, xaaladdaa ku adkaatay, Rodri ka dhaawacmay, cid kastaa garaacaysa, cidna Crystal Palace taa koobka qaaday, cidna maysan ku dhiirinayn inay City horyaalkan u saadaliso. Maanta taaga beella saadiisi sax waay. Hadday tani dhacdo markaa saalaashan haddaan saxo, waa inaad dhammaantiin aamustaan oo aad feel gashaan waay. Arsenal ma caynay, waxun kama sheegay, waa iska aamusaya keliya. Iyaga ayaaba dilan, iyagaa dhibaataysan, iyagaa xanuunsan, laakiin waaga Allah noo barsiiyo midaana midaa idinkayga haraya ma ahan. Caawana ma aqaano si ay hurdo idinkayga imaaleed. Qof kastoo Arsenal ah wadnaha dhuu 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 leh, sababtoo ah Wolves uu ku dul kufay, dhibic u khasaariyey, laba dhibic u khasaariyey. Tottenhamna u dhiman tahay. Macalinka Tottenham Igor Tudor wuxuu dhahay ku sheegay day. Okay, muuqaalka hore dib u fiiri. Igor wuxuu dhahay annaga ma ka cabsanayna inaan Serie B u laabano ee annaga hadafkeena waxaa waaye in Arsenal horyaalka aan seejino yiri. Haddaa bay u malaynaysid 2026 la maraa bax soo baar. Macalinka wuxuu dhahay inaan Arsenal la goyno oo horyaalka u diidnaa rabnaa. Macalinkaas cusub afkiisa ka dhahay. Naf wanaagsanida haddii aad iman waayaad qabtiyo waqtigan adag uu ku dhaafayaa. Inkastoo aniga hadda haddii la Arsenal horyaalka ka qaado, wallahi kama xumaanay, sababtoo ay ku rafaadeen inay qaadaan. Soo marka xaaladdu waa adag tahay. Horyaalka wuxuu soo gaaray halka ugu qaraareen rag le 9 dhibcood inay ku qabteen la rabo ayaa caawa 4 dhibcood iyagoo ku hay, weliba laba dhibcood sii lumiyeen. That's it. Waxaa dhici doona, arki doona haddii la yiraahdo caawa. Marka ciyaaraha qaar ka mid a noocaas ay ahaayeen. Dhinaca kaletana kooxdii ahayd markaa Newcastle iyagana maxay sameeyeen? Dhinaca kalena saxbiyaalow, haddii markaan aan fiirino dhinacani kooxda Newcastle, 6 gool iyo gool ay ku adkaat kooxda Newcastle. Qarabag ay qabteen, Qarabag lixdooda gool ay qaateen. Maxay soo dooneen Newcastle? Wax u midin dheeraba laba ilma isultiin saas ay tahay in half cambiaba shan la kiciyo. Caawa oo kale waxaa fiicneed 10 in la siiyo toos aad Champions League ugu dhamaatiin toos. Hadda waa kaasaa 6 gool iyo gool gurigood igoo jaan ayaa loo kala kiciyey kooxda Ilim Karoti Qarabag. Ninkii ahaa Gordon si xun ayuu ilmahan u ciqaabay runtii, waayo half hore keliya ayuu afar gool ka dhaliyey, waana xidigii ugu horeeyay ee taariikhda Champions League half cambi hore ka dhaliyay afar gool tan iyo Luiz Adriano. Labadooda keliya ayaa sidaas sameeyey. 6 gool iyo gool ayay kooxda Newcastle ku adkaatay. Ilmaha waxaa la dhahay ormaka runtii gurigiina aada. Sidoo kale saxbiyaalow, ninka Ellen Gordon asaga xataa caadi ma ahano, sababtoo ah sagaal kulan Champions League seasonkan already ninkan 10 gool ayuu ninkan u wataa. Tani waxay ku caddaynaysaa awoodda uu leeyahay wiilkan, sababtoo ah yarkan waaba sababta u raadinayan kooxaha waaweynka, khaasatan kooxda Liverpool, waaba sababta wiilkan ugu tababartaysa waay. Sidoo kale ninkii ah Vincent Kompany waxaa la weydiiyey macalinka ku daydo. Wuxuu dhahay macalinka ugu fiican waayey aniga runtii aan arkay waa Pep Guardiola. Sidoo kale isaga wuxuu furay fahamkayga kubadda cagta ah, laakiin isaga markaa runtii kuma daydo, yacni in asaga ku daydo ma raba ayuu dhahay, sababtoo ah isaga waaba kan ugu fiican adduunyadu tahay runtii. Markaa mid wadadiis la mari karayo maahan ayuu leeyahay Vincent Kompany. Kompany iyo Xabi Alonso macnaha tirin mar kalena ku socay marabo, ragga waxay saaran yihiin wadadii markaa runtii Pep Guardiola saxbiyaalo. Sidoo kale ninkii ahaa Olise, Olisaha balaayada ah ee ku sugan kooxda Bayern Munich, ee imtixaanka ah, ee gembiskiisa too much uu yahay, ee aan gembinana keliya dhalinaya caawinaya, wuxuu sheegay xidiga ugu fiican leh uu ka hormaado wayihiisa ama kii u adkaa ee daafac ee ka hormaada ayuu sheegay. Talo yaa is leedahay? Ma Nuno Mendes, ma Baldiya? Yaa adi is leedahay? Waa iska qiyaas. Wuxuu dhahay dambeedkan bidix waa i dhibay, waa kan igu adkaa aan ka hormaado yiri. Dhowr mar isku day xitaa mataqaana, bal isku day, waa ku sugayay. Maskaxda ka shaqaysii. One ilaa shan kuu tirna, two, three, four, five, khalas. Anaa kuu sheegay. Wuxuu dhahay ciyaartooygii igu adkaa aan wajahay waxaa waaye Cucurella abaa. Wuxuu dhahay aniga waxaan wajahay ciyaartooy fara badan leh oo waaweyn, laakiin kan igu adkaa waa Marc Cucurella ayuu leeyahay. Wax ka adkaa kaama arkin, dhowr jeer ayaan la kulmay, mar walbo waa kii igu adkaa ayuu leeyahay ninka Ele Olise. Ninka Yamalna meel u saariniyo, Saakana meel u saaray, Saalaxna sidoo kale, Laagdaad Cusmaan Dembele ma saara meel. Maalin laxaas arkaya dhowr ciyaartooy ninkaa kabaha la gashtay. Hore niyo Cucurella caadi maa, niyo xoog muuqdan ma balaayada timaha badan leh, ummadda dhan waa ka soo qeylay ninkaas saxbiyaalow. Sidoo kale saxbiyaalow, wax yaab kale waxay tahay yarkii Vini Jr caynaya xalito haba caya muxumee. Waxaa la lahay ka hor ciyaarta markuu baska saarnaayba shaashadda waxaa u saarnaay sawirka Vini Jr u saarnaa lugi. War muwaalan yarkan Vini saasaaba u jeceshahe, maxaad u caynaysaa Vini Jr? Tukulush timir gaar waa qaraar waa maqli jiray. Ninkan Vini Jr shaashada u saarnaaba waa ninkii xala foodada kiciyo dartiisa 10 daqiiqo ciyaarta loo hakiyay baa kabar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn madaxweynihii FIFA aa soo hadlay. Madaxweynaha FIFA wuxuu yidhi waan naxay oo waan murugooday markii aan arka dhacdadaas. Ma jirto meel ka mida oo cansurad ay ku leedahay kubadda cagta ama bulshada, meelna kama soo gushuro arrinka cansuradna anaga ma ogolinu yidhi. Qof kasta oo arrinkaa ku lug lehna waa lala xisaabtami doonaa oo wax looga haraya ma lahan ayuu leeyahay. Waxaa saa u goodinaya madaxweyne marka runtii FIFA. Bal arki doonaa kule yarkaas godkiisa ayaa marka runtii biyo ugu soo galeen. Sidoo kale tan iyo bilowga xilli ciyaareedka hore Ashraf Hakiimi ma jiro daafac ka fiican. Okay, 5 gool iyo 8 caawin uu wataa, 13 gool ayuu ku lug leeyahay. Markii la joogo Champions League ma jiro ciyaartooy intuu sameeyey Ashraf Hakiimi sameeyey ma jiro.
Achraf Hakimi hadduu maanta u ciyaari lahaa Man City ama Liverpool ama Manchester United ama Chelsea ama Real ama Barca ama Arsenal, ninkaasi loo buunbuunin lahaa yaa dambeed bidix oo halaag ah, xoog leh, garab miyaa leeda suu kuu soo weerarayaa, cadaabku cano kugu siina. Saasay tahay wiilkan muu helin amaantii marka runtii u qalmi sabeelo muusan helin. Marka haddii markaa yarkan kooxuhin u ciyaar lahay, aad ay marka runtii u ammaan laheedeen. Sidoo kale kadib caawintii xal uu sameeyey Kylian Mbappe, 95 kun oo Champions League wiilkan u ciyaaray Mbappe leeyahay. Sidoo kale 68 gool ayuu dhaliyay, sidoo kale 24 caawin waa sameeyey Kylian Mbappe. Meel kastuu joogo ninkan waa danjaro, saaxiibyaalow. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Victor Osimhen, asaga xataa seasonkan markii la joogo Champions League aad u khatar badan yahay. 7 kulan oo Champions League markuu ciyaaray, lix gool waa dhaliyay, laba caawin waa sameeyey, sideed gool ayuu ku lug leeyahay kadib 7 kulan markuu ninkan u ciyaaray. Asaga xitaa xidigaha dangerouska ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale kadib goolkii quruxda badnaa ee xal uu dhaliyay ninkan ay leeyihiin Vini Jr, taa waxay ka dhigtay inuu noqdo xidiga lixaad ee marka runtii goolasha ugu badan leh Champions League kooxda Real ugu dhaliyay ayuu ninkan marka runtii u noqday. Kan ugu badan leh ee Real goolasha ugu badan u dhaliyay waxaa waaye waa Cristiano Ronaldo. Markii la joogo Champions League 105 gool ayuu si arsan u dhaliyay kooxda Real Madrid. Sidoo kale Karim Benzema 78 gool ayuu dhaliyay, Raul Gonzalez 66 gool. Marka Ronaldo koowaada, Benzema labaada, saddexaad Raul Gonzalez. Intaas ka dambe markaan afraad ilaa shanaad ilaa lixaad waay. Haye, Alfredo Di Stefano asaga markaa Di Stefano asaga ka 49 gool wata, afraad ku jira. Haye, ninkii ah markaa Puskas kaalinta shanaad ku jira, 35 gool wata, halka Vini Jr ku jira kaalinta lixaad, asagana wuxuu wataa gool gaar ah ilaa iyo 31 gool ayuu wataa. Marka hadda waxaan sugnaa waxaa waaye yarka gaabka ah oo Vini Jr caynaya ma imaan doonaa garoonka Bernabeu, maadaama uu dhahay yani Mbappe ninka ayuu imaanin? Sidoo kale maxay arrinkaa FIFA ka dhigi doontaa, maadaama arrinkaa dunida dhan marka runtii uu gelgelay? Talow yarkaa ma la iska cafin doonaa mise wax muuqdo ayaa laga soo saari doonaa? Xalay waxaa idin soo sheegay ninka haddii arrinkaa lagu helo 10 kulan inuu ganax ku seegi doono, sidoo kale lacagna in marka runtii lagu sii ganaaxi doono. Marka 10 kulan balaas lacag wadna xanuun waa keliya hal erey oo seconds ah ku dhahda bis. Adduun waa kaasaa, marar qaar shay yar oo si basiida kaaga dhacay ayaa laga yaabaa inaad balaayiin sano ka qaban mayso. Markaa asxaabtii qaaliga, markaa aad aad mahadsan tihiin. Waa markaan jalaystana muuqaalkayga halkan kusoo hadduu ilaa rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, haylowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa kama furto. Mahadsan tihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beela.